Wuxuu si cad oo dhiiran u faahfaahiyey qaybtii laxaadka lahayd ee uu ka qaatay dhibaatadii Somaliland loo geystay ee dhinac walba lahayd, naf iyo maal iyo siyaasad iyo wixii lamidaba, inuu qaybta ugu weyn ku lahaana si bareedha ayuu u qirtay. Ninkaa odaygii wuxuu ku faanay oo uu ku manno sheegtay inuu madaxweynaha maanta jooga isagu saaray oo gaadhsiiyey kursiga madaxweynenimada. Wuxuu sii raaciyey inuu mar labaadna gaadhsiin doono, sababtoo ah inay iminka yihiin saaxiibbo siyaasadeed oo aada isugu dhow. Berita waxay noqonba mooyaane, shicib iyo dowladba ha loo yeesho foojignaan iyo is-ilaalin tabaha faraha badan ee cadowga Somaliland inagu waxyeelayn karo dibad iyo gudaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Haddii Eebba idmo, berrito waxaynu u dabaaldegaynaa 35 guuradii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenii luntay 1dii Juulaay 1960kii. 35 sannadood ma yara, laakiin waxaynu ka mid nahaynu maanta Ilaahay uga mahadnaqaynaa, cadowgana loo sheegayaa Somaliland inay Somaliland 35kaa sannadood iyadu wixii dowladnimo lahayd oo dhan ay gudatay, cid ugu manno sheeganaysa talo iyo xoolo iyo arrin midnabana aanay jirin. Dowlado badan oo la ictiraafsan yahayna maanta intay Somaliland haysato qaabka dowladnimadu ma haystaan, qaar badan oo la ictiraafsan yahay. Ma haddaa waxaa iskale Somaliland oo dhan meel kasta ay joogaan, guda iyo dibad, ku yar iyo ku weyn, sheekh iyo shariif, dumar iyo rag, waa mahad Ilaahay. Maanta waxay ku soo beegantay 35 guuradu iyadoo adduunka oo ka socdo dagaal aada u culus oo adduunyadao dhan saameeyey, oo ah dagaalka Bariga Dhexe. Dagaalka Bariga Dhexe oo iminka muddo 2 sano ahba socday, marka laga soo bilaabo markii loo xoog sheegtay Falastiinta ee aada loo xasuuqay iyo ilaa maanta oo laysku hortaagan yahay Iiraanay waad jiri jiri may sida waxaan doona yeel iyo waan jirayaa ee waxba ka aqbali maayo ay taagan tahay. Waa muddo 2 sano ku dhow ama ka badan. Dagaalkaasi dadka uu saameynayo waxaanu ka mid nahay dowladaha ugu nugul. Wuxuu saameeyaa siyaasadda, wuxuu saameeyey dhaqaalaha, wuxuu sameeyey nabadgelyada dalka gudihiisa iyo hareerihiisaba. Markaa waxaynu ka mid nahay dalalka aan lahayn awoodo dhaqaale iyo siyaasad aada loo tixgeliyo markay dowladuhu isugu faanayaan xooggooda dhaqaale oo ka koobaada, ka siyaasadeed oo ka labaada iyo ka ciidanba. Marka Geeska Afrika isu muruq dhiganayo, waxaynu ka mid noqonaynaa kuwa laga muruq badan yahay, laakiin tala wanaagsan haya. Dagaalkaa saameyntiisu waa badantay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dagaalkaa dhibaatadiisina dhaafiyo, markuu dagaalku dhammaadana inaynu guul ka hello mooye aanu wax khasaare ah iyadoo baabidha inagu yeelan. Intaa kadib, madaxweynuhu muddo dheer ayuu maqnaa, howlo badan oo qaranka u muhiima oo kamakacdihiina waxay sugayeen go'aankiisa oo ah mas-uuliyadda saaran madaxweynaha. Howlaha badan ee qaranka halkan ku geli maayo, wuu u joogaa. Waxaan se isaga ku odhan lahaa madaxweynaha, inta aanad mar labaad noqon, howlaha waaweyn ee go'aankaaga ku xidhan ee kamakacdada ah wax ka qabo, go'aan ka gaadh. Waxaan xusi laba arrimood oo intii uu maqnaa dalka ka dhacay. Ta koowaad, waxaa jiray nin Somalilander ah oo ka mid ah madaxdhaqameedka Somaliland oo si gabasho la'aana u sheegtay inuu ciidamada qaranka u soo raacay cadowgii Somaliland waxyeeleynaya ee ay daafacayeen. Wuxuu si cad oo dhiiran u faahfaahiyey qaybtii laxaadka lahayd ee uu ka qaatay dhibaatadii Somaliland loo geystay ee dhinac walba lahayd, naf iyo maal iyo siyaasad iyo wixii lamidaba, inuu qaybta ugu weyn ku lahaana si bareedha ayuu u qirtay. Ninkaa odaygii wuxuu ku faanay oo uu ku manno sheegtay inuu madaxweynaha maanta jooga isagu saaray oo gaadhsiiye kursiga madaxweynenimada. Wuxuu sii raaciyey inuu mar labaadna gaadhsiin doono, sababtoo ah inay iminka yihiin saaxiibbo siyaasadeed oo aada isugu dhow, berita waxay noqonba mooyaane. Madaxweynaha waxaan kula talinaya u soo jeedinayaa inuu ummadda reer Somaliland la wadaago oo u caddeeyo mowqifka isaga oo madaxweynihii qaranka ah uu arrintaa ka taagan yahay. Waa lagaa sugayaa, madaxweyne, waayo waxaa ku xidhan qaranka. Halkaad ka taagto arrintaa saamaynteedu ku yeelanaya, markaa caddayntaada waa la sugaya. Sababta aan u weydiinayaana waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa afkaaga oo ku daafici waayey allagoobaa laydhaha. Arrintaasi madaxweynaha ayay u taallaa, waana laga sugaya. Waxaan raacinayaa shalay iyo doraad arrimihii oo taceer gaaba ay ku saabsanayd ciidamada oo inaan hore u arag. Iyana waxaan ku talin lahaa in dowladdu dadaal badan iyo juhdi badan ku bixiso in la helo xal raandhiis leh oo arrimahaasi inaanay inagu soo noqnoqonin inaga xakameeya, waayo waa arrimo xidhixmadooda leh hadday kuwaas inagu furmaan. Ka igu dambeeya, shicbiyo dowladba ha loo yeesho foojignaan iyo is-ilaalin tabaha faraha badan ee cadowga Somaliland inagu waxyeelayn karo dibad iyo gudaba. Mar labaad hambaliyo dhammaan Somaliland sanad guurada 35aad. Ilaahay idankiisa inagoo bashbashiyo barwaaqa oo intan ka horumarsanna hayna gaadhsiiyo sanadkaa sanadkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa gobollada bari wasiirkii hogaaminayey markii loo codeynayay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhda Somaliland waa taariikh maraaxil badan oo kala duwan leh, marxalado fara badan oo kala duwan leh, wejiyo badan leh. 35-kaa sannadood maalinba goob ayaa laga soo ruqaansanaya oo laga soo kacay. Shirkii ugu horreeyey ee Burco oo lagaga dhawaaqay Somaliland, wixii ka dambeeyey maalinba marxalad bay qaadanaysay. Shirkaa wixii ka dambeeyey waxaa la galay dib u heshiino ku saabsan dadka reer Somaliland gudihiisa. Dowladnimada iyo maamulku aada uma hana qaadin wakhtigaa, laakiin bulshadu waxay isugu timid isku aragti inay noqoto ku dhawaaqista dib u soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Waxaa la odhan karaa shirkii ugu midho dhalsanaa ee ugu habboonaa waa shirkii 1993gii lagu qabtay magaalada Boorame, kaas oo soo saaray sistamka dawliga ah ee aynu maanta ku fadhino. Ay ku tartameen Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Guushana ku raacday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu dhisay dowlad la odhan karo waxay ururisay qaabkii hore qaab ka duwan oo ah system taayirka loo rogay oo keenay dowladnimada aynu maanta bayska aynu u fadhino. Inkastoo ay jireen caqabado fara badan oo mar kasta ka hor imaanayey oo ay tahay had iyo jeer Somaliland waxaa caqabado ku noqdaa arrimaha gobollada iyo qabaa'ilka ayaa waxay keenaan had iyo jeer isku dhac iyo dib u dhacyo. Mana aha tii koowaad iyo tii labaad iyo saddexaad, mana doonaya inaan ugu hoos ugu dhaco, laakiin kuwaas waxay ahaayeen caqabado keenay in ay wixii taayirkii sida fiican loo rogayey ay istaagaan ama ay awood yareeyaan, istaagaan yaanan odhan.
Laakiin dowladda 1997 baa haddana dib la isugu yimid oo magaalada Hargeysa iyadana shir weyn lagu qabtay oo lagu tartamayey, dowladdana dib loogu dhisay. Taasi waxay keentay, waxaa la odhan karaa waa hanaqaadkii ama waa tallaabadii saddexaad ee hore loogu socday Somaliland, oo beelaha Somaliland oo dhan isugu yimaadeen, wixii wax tirsanayay iyo wixii aan wax tirsanayn. Shirkaa madax badan baa ku tartantay. Saleebaan Maxamuud Aadan baa ka mid ahaa, Maxamed Xaashi baa ka mid ahaa, Ina Omar baa ka mid ahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka mid ahaa. Madaxweyne ku-xigeenada dad badan baa u tartamay oo uu ka mid yahay Madaxweyne Daahir Riyaale oo ahaa shaqsigii ku guuleystay markaa madaxweyne ku-xigeenka. Shirkaana waxaa ku guuleystay, madaxweyne ugu guuleystay wakhti kastaba ha laysla soo maree, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Taa ayaa keentay in uu taayirkii saddexaad dhaqaaqo ee dalka. Inaha aan soo sheegay inta badan goobjoog baanu ah. Dalku marba marxalad buu soo mariyey. Marxalad qofka dibadda ka jooga ee aan xogaalka dhab oo ahayn, ama dalalka dhismaha ee dhisan jooga, ama Khaliijka iyo Carabaha iyo Yurub iyo Maraykan iyo North America jooga, waxaa laga yaabaa indhuhu marka uu halkan yimaado inaanay aada u cajibin. Laakiin ninka ay indhihiisa cajibinayaan waxaa weeye ninka maalintii SNM soo gashay joogay Somaliland, Burco iyo Hargeysa siiba. Marka kolley qofkii labadaa arkay wuu garanayaa horumarka la gaadhay. Caalamka wax la taaban karo oo mucaawimo ah ama taageero ah kama aynan helin, hadday tahay aqoonsi iyo hadday tahay sida bini aadamku isku taageero. Waxaanu soo taagnayn dalkan oo aan lacagna lahayn, bajadna lahayn. Waqti aan golaha wasiirada ka mid ahaa, miisaaniyadda dowladdu dhowr iyo 20 milyan bay ahayd ina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markaan wasiirka u ahaa. Waxaan u malaynaya waqtigii ina Riyaale in la gaadhsiiyey dhowr iyo 40. Marka waxaanu garanaynaa iyadoo aan miisaaniyadaba jirin, lacagina jirin, lagana wada hadlin, mushaharna jirin, laakiin dadku taagtaagan yahay oo Somaliland jeceli. Waqtigii ugu dambeeyey hadda markii Madaxweyne Muuse Biixi xilka tiriyey, 400 iyo something milyan oo dollar baa budget ku gaadhay. Ninka iyadoo aan waxba jirin way yar tahay marka waddan loo eego, laakiin marka aanay jirinba bilkuliya wax la yidhaahdo shaqaale iyo budget toni iyo intaa, marka maanta intaa ay tahay, dee qofka xogogaalkaaga ku dhex jiray wuu garanayaa isbeddelka ku yimid. Marka Somaliland waxay soo martay wejiyo badan oo aan dhib yarayn, kacaakuf badan ayay soo martay, laakiin mar kasta way guulaysanaysa. Duruufaha siyaasadeed ama duufaanada siyaasadeed ee ka hor yimaada way ka guulaysanaysa. Ilaa iyo haddana waddadii ayay ku jirtaa. Waxaa marxaladda afraad la odhan karaa waa marxaladdii constitutionka dalka markii loo codeeyey ee dalku ka baxay sharciyad rasmi a yeeshay oo ahayd 2001kii. Si buuxda ayaa markaa constitutionka dalka loogu codeeyey 97%. Constitutionka dalku markii loo codeeyey wuxuu saamaxay in uu dalku u qalab qaato qaab dimuqraadiyadeed oo multi party system wax la yidhahdo, xisbiyo. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa gobollada bari wasiirkii hogaaminayey markii loo codeynayay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, bayskayguna Caynabo ahaa. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiin aada u waaweyn, siyaasiyiin aada u waaweyn oo Somaliland oo xilal waaweyn oo dalka soo qabtay, yaa waktigaa inaanay jeclayn dastuurka in loo codeeyo. Markii dambena dastuurka ayay ku shaqeeyeen, iyagoo qaar badan noqday madaxweyneyaal iyo guddoomiyaal golayaal. Laakiin maalintaa waxaa loo arkayay dastuurku in uu shaati uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal tolanayo uy, laakiin waa loo aayay runtii, si fiican baa loogu aayay.